Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, xeerkan maanta naloo soo gudbiyey akhrinta koowaad maraya, sida la sheegay mabaadi'da asaasiga ahaa la kor mari karaa ama wax la yska dhigi karaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanada sharafta leh, sida hadda uu ka akhriyey wasiirku halkan, 50 sano, 53 sano hay'addani dhisantaa. Horta waxaan hadda isku haynaa waxa ay tahay baarlamaankan markii koowaad la keenay hay'adda sharci ma loo yeelaa mase sharci looma yeelay? Haddii ay tahay sharci ha loo yeelo. Waxa kale waa toosin. Xildhibaan Jeeso waa ka hadlay, guddiga arrimaha gudaha yaa loo saarayaa, wixii toosin qabana waa la toosinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, baarlamaankani hay'addan control kuma leh, muraaqabo kuma leh. Anu marka waxaan u haystaa hay'addii inay ayada lugaheedii noogu timid oo ay tiri hanala kontaroolo oo ay sharci noo keentay. Sharciga marka haddii wax nagala qalloocan yihiin, waxna waa mabaadi'da, waxna waa procedureka. Haddii wax nagala qalloocan yihiin waa la toosin karaa, laakiin sideedaba inay hay'addu sharci keento waa sifo fiican oo aan 53 sano ka hor jirin ilaa maanta aan jirno. Inta hadda xildhibaanka iga horreeyo saaxiibkay oo halkan ka dhawaajiyo ah safarka in la iska mamnuucaya iyo wixii la mid a, horta hadda dadka safarka waa laga mamnuucaa intaa oga, hadda dadkana waa la xiraa intaa oga. Wixii oo sharcigii ha laga dhigaa naloo keenay, ma inaan sharci ka dhigno sharciga waafajinaa fiican, mase inaan nidhaa ordaa iska taga nimayo ee shaqada saad ku wadeen kuwada? Ani waxaan u haystaa labadaas inay isgarab yaallaan. Labadaas markii loo fiiriyo, marka inta hadda aan ka akhriyey dukumentigan, labadaas markii loo fiiriyo inaan annagu kontaroolno inay fiicantaan u haystaa, oo hay'addu ayadaa na soo doonatay, annagoo ah xildhibaanadii baarlamaanka aan wixii aan ka toosin karna aan ka toosino, wixii aan ka sixi karna aan ka saxno. Laakiin waa soo akhriyay aniga weliba sharciga. Sharcigani marka koowaad horta jiritaanka hay'addu uu sharciyanaya. Jiritaan ahaan hay'addani ma jirto hadda sharciyan, laakiin ficil ahaan waa u jirtaahoo waa ogtihiinoo qof walbana wuu ka warqabaa oo dee cabsideedii hore iyo middeeda haddaba weli waa jirtaa. Sharcigan wuxuu si buuxda u ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka ee ku jirta gacanta hay'adda uu siinayo ilaalinta dhammaystiran. Qodobka 38aad ka arki kartaan haddaa akhrisaan. Waxa uu qeexayaa shaqada iyo hawoodaha hay'adda oo aan awal meelna ku qeexnayn, sida ku cad qodobka 7aad iyo 8aad. Cidna ma ogeyn awoodaha hay'addan, waxay rabtay samayn jirta. Waxa uu hoos u dhigayaa kaalinta ciidannimo ee hay'adda, wuxuuna xoojinayaa dabeecaddeeda madaninimo iyo sirdoon. Haddii marka aad sharciga soo akhriseen, mudanayaasha sharafta leh, waa soo jeedin sharcigu. Maadaama uu soo jeedin yahay, aniga taladaydu waxa ay tahay hay'addu waa noo soo qoor dhiibatay, wixii toosin iyo talo ahna xildhibaanada ayagaa iska leh. Wixii iska raacdayn ah haddaan iska raacdaynana, hay'addu awalba shaqadeeda waa wadatay. Marka hadda ka hore waxaa la yidhi, goroyoy ciyaarta ma ku jirtaa? La yidhi ciyaarta hal lugaa igu jirtay tiri, hadday fiicnaatana labadaan soo gelin, hadday xumaatana halka xabbaan kala baxaya. Sharciga haddaan hadda iska celino, hay'adda sideedii u fiican tahay, shaqadeediina waa sii wadanaysaa. Qofkay sharci ka reebto safar ka diidana xaqaan kula xisaabtanna malihin. Ogaada. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Waxaa ku xiga Xildhibaan Gaaraxo, laakiin toosin yar Xildhibaan Yuusuf wuxuu taagtay inuu toosin yar bixiyo oo hal daqiiq.